Wadayaasha gawaarida bajaajta Garowe ayaa maanta magaalada Garowe ka dhigay dibadbax ay ku muujinayaan lacago dheeraad ah oo ay kusoo rogtay dowladda hoose ee degmada Garowe. Qaar ka mid a darawallada oo la hadlay Saab TV ayaa sheegay in lacag canshuura laga qaadi jiray, haatanna ay dowladda hoose ee degmada Garowe ku wargelisay inay baxshaan $10 bil walba, kana madax bannaan lacagtii canshuurta ahayd oo ay qaadi jidhay dowladda hoose. Lacagtan ayay sheegeen inaysan dowladda hoose u sheegin waxyaalaha loogu soo rogay inay bixiyaan, laakiinse lagu wargeliyey oo keliya inay bixiyaan $10 bil walba. Darawaliinta iyo mulkiilayaasha gaadiidkan ayaana ka cabanaya awood dhaqaale oo ay sheegeen inaysan bixin karin lacagtan.
Gaadiidka jooga waddanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ayaynu ku noolnahay, wixii uu xaquuq leeyahay oo dawladdu ka qaadata baa nala ka qaadaa. Waxaa nala ka qaadaa sanadle, waa bixinnaa. Waxaa nala ka qaadaa 3 bilood, waa bixinnaa. Waxaa nala ka qaadaa wax allaale iyo wixii gaadiidkaasu leeyahay oo adeega oo dakhliya oo gaadiidka ka xerooda baanu bixinnaa. Waxaa jiray marka dhowr goor oo aannu isleenahay waa laydinku xadgudbay, oo gaadiidka yaga la xereeyey, oo ciidan naloo adeegsaday, oo saldhigga iyo qaybta nala ku xereeyey, oo lacag aanu annagu isleenahay baad bay ahayd nala ka qaaday, annagoo aan waxkiisa dalka iyo dadka midna ka gelin. Annagoo tabashadaasi nagu jidho, haddana hadda waxaa nala ku soo rogay lacag aan cashuurtii nala ka qaadi jiray ahayn ee ka bedelan. Waxaa nala ka qaadi jiray gaariga bashaashtaa oo maalintaa shaqaynaya ee aan xanuunsanayn oo geyrasha online ee shaqaynaya lacag 16,000 kuna oo Soomaaliya gaariga shaqaynaya baa laga qaadi jiray. Lacagtii noocaas ahayd oo 16-ka ahayd oo aanu bixin jirnay oo oggolayn oo aanaan waana diidin haddana diidanayn, degmadu waa beddeshay oo waxay ka dhigtay $10. 10-kaa doolarna waxay yidhahdeen waxaa bixinaysaa nin bishu markay dhammaato.
Waxaan ka cabanaa saaka noogu daran $10 oo dowladdu aysan nagu lahayn. Gaadhigu 15 beri warta shaqeeyaaba, bajaajku waa A iyo B, 15 beri bay shaqaysaa. Lacagta lagu leeyahay waa 240,000 ama 230,000 wey. Waxay waxaan naga rabnay 360,000 baan naga rabnaa. Markaan weydi waxay dhaheen waxay qofkii hay'adda waa la xidhay, hadda qayb baa xidhan oo kiiskaa xidhan, waa laga dambi gelin. Waxaan anagu ka cabaanaa marka ugu horeysa ka cabaanaa $10-kaa aan awoodin. Danyar baan nahay, bajaaj baan wadanaa, saddex lugooda wey, Boose ma gaadho, Gaalkacyo ma gaadho, waa waxaan Garowga dhaama lada kantarool dhaafin wey.
Marka waxaa weeyaan hadda ahayda ma naqaano. Nin baa wuxuu yidhi eera soo martiyey intuu dab ifiyey. Waxaan adeer doonayaa inta waxaan doonayaa wax cad Ilaahay idinka keenay, annagana Alla nagu soo simin. Hadda ahaydaa lacagtaasu lacag annaga iyo dawladdan noo dhaxaysa 10-ka ahay oo luuq la geliya ahaydaana ma naqaan, laakiin bareerahayaga saakaanu dhimanay. Dawladdu ha ogaato.
Muxuu yahay qorshihiina xiga?
Arshaa noo xiga waanu iska xeraynaa hadda saanu gallo ma naqaan. Dadka annagu soo barayn mayna dalka yaga.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.